Wararkan iga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in goordhow halkaasi uu ka dhacay qarax, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil.
Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsan ciidamada asluubta ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay guri u degnaa taliyaha qeybta asluubta gobolka Hiiraan, waxaana qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu aasaa. Qarax ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay dhammaan afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Laba xidigla Bashiir Cadaani Axmed oo ka tirsan ciidamada asluubta degmada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa.
Bashiir Cadaan Axmed,
dharkii inta ma laga qaaday?
Sarkaal boliis oo taliyaha saldhigga ahay, laba xidiglaa. Meeshan khasaaraha ka dhacay waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaasna waxaa dhigay mooto bajeed, mootooyinka loo yaqaano. Khasaare waxay ku soo gaartay, waxaa ku dhaawacmay laba askari. Gurigan aad arkaysaan waa gurigii taliyaha saldhigga, taliyaha asluubta. Laba nimaa hadda ku dhaawacantay, haddana howlgalan ku jirnaa. Khasaarna labadaas nimay ku soo gaartay. Sidii aan hadda macnaha howlgalka sidaan u galnanay, waxaan soo qabannay dadka qaar aan soo qabannay, laba gabdhood oo markaas aan uga shakinay oo meesha joogay oo dhar iyo ku daadsho ka cararay. Waa soo qabanno barta goobta markaas ku sugnayd. Ganjeelkii iyo kullii iridda gudaha uu sii galay. Qarax aad weyn u ahay, khasaaradiisuna yartaa.
Maxay tahay bartilmaameedka in qarax halkan loo dhigay?
Qarax waxaa halkan loo dhigay, gurigan waxaa degan taliyaha asluubta. Taliyaha hadda goobta kuma sugneen, wuxuu jira Xamar, waxaa joogay staafkiisii.
Usbuucyada ugu dambeeyay magaalada Beledweyne caasimadda gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dilo loo geysta askarta iyo dadka shacabka ah. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV,